Fahamka badbaadada bulshada waa mas-uuliyad guud ahaan saaran qof kasta oo garowsan muhiimadda ay leedahay daryeelka iyo ilaalinta dadka waayeelka ah ee ku nool magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis, St Paul. Waayeelka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin tiirarka ugu muhiimsan bulshada, waxayna mudan yihiin in si gaara loo ilaaliyo loona xushmeeyo. Maalmahan kheyradhaan iyo walaac xoogan ayaa ka soo yeeraya waayeelka Soomaaliyeed. Fartuun Cismaan waa hooyo Soomaaliyeed, waxa ay sii gelaysaa bangiga, waana tusaale nool. Markaad aadid bangiga, waa inaad geesahaaga fiirisaa. Markaad la soo baxdid lacagtana, waa inaad digtoonaataa, sababtoo ay tahay kor baa lagaa ilaalsanaya. Fartuun Cismaan markii ay lacagtii la soo baxday, waxaa ka dafay nin madaxa u duuban yahay, waxaana aan weydiiyey sida ay wax u dhacaan mararka qaar marka dadka waayeelka ah ay lacagta la soo baxaan.
Warbarakaatu. Ee Soomaalida ku nool Minnesota, gaar ahaan xaafadan Ventura Village iyo eeriyadooda, waxaan leeyahay is ilaaliya inta is ilaalin kartiin. Maxay ahayd, waxaa kusoo batay magaalada dad boorsooyinka kaa dafaaya bangiyada markaa lacagta kala baxaysid, ku fiirsanaya oo lacagtaada kaa qaadanaya, qaar guryaha imaanaya oo albaabada kugu qaraacayaan oo ku dhahayaan, maxay ahayd, naga fur, markaasna ku dhacayaan. Marka is ilaaliya inta is ilaalin kartiin. Waa wax soo kordhay hadda Minnesota kusoo kordhay, nawaaxiga downtownka iyo St Paul areadeeda iyo downtownka Minneapolis kusoo batay. Hooyooyinka, haddaa boorsooyin soo qaadatiin, boorsadaada haddaa garabka saan kugu jirtana saa u xajiso, haddii kale boorsaba ha qaadanine. Bangiga qaata kaarkiisa oo wax ku gata. Haddii kale boorsadaas wax xoolo kugu jiro lagaaga dafo, xoolaheena meel u raadsata mataqaan, laakiin bangiga haddii lagaa qaato kaarka, bangigaa lacagta kuu soo celinaya. Marka is ilaaliya. Markaa socotiina, jidka aa maraysiin, labada dhinac fiiriye, dadna la socda. Marka inta ugu badan isla socda. Haddaa bixaysiin oo kale, qof raaca, isla socda. In isna ilaaliya, guryahana ilaalsada oo albaabadana lagu soo qaraaca, qof aan aqoonina ha ka furnin.
Haddaba khatartaas waad u jeedaan. Si loo ilaaliyo badbaadada iyo deganaanshaha waayeelka, waxaa muhiim ah in la raaco talooyinkan hoos ku xusan. Ka digtoonow goobaha lacagta laga baxsho ama bangiyada ama ATM-yada. Si aad u badbaadid, waxaad iska fiirisaa geesahaaga markaaad timaadid goobahaas. Xir dhammaan albaabada guriga iyo gawaarida si looga hortago dhac iyo khatar kale. Ha wadan boorso weyn oo markaas u muuqata in wax ku jiraan, islamarkaasna ay tuugadu kugu soo raacaan. Hay-adda Ventura Village oo barnaamijka noo fududaysay waxa ay waayeelka Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba ka codsanaysaa inay taxadaraan, iskana ilaaliyaan khataraha ku soo foole, si aan u noqonno bulsho badbaada.